Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Macalin Muuse oo kasoo muuqday channelkiisa uu ku leeyahay barta YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Intay galab u tahay galab wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan, si guud ahaaneed maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan. Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago faa-iido aad iyo aad dhammaanteena faa-iido inoogu ah, insha Allahu tacaala, qof walbo inaga mid ahna uu faa-iideysan doono. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago barnaamij cilaaji ah, barnaamij caafimaad. Barnaamij caafimaad ayaa rabaa maanta in aan idinla wadaago oo aada halkan idinkana kaga faa-iideysataan, cid idinka dambeysana insha Allahu tacaala, iyo qof walba oo muuqaalkan uu gaari doono aan rajeynayo inuu ka faa-iideysan doono insha Allahu tacaala. Inta badan waxaa soo noqnoqda qofka in uu xanuun lasoo darso. Bani aadamaan nahay, imtixaanaa nagu socdo, waana la imtixaanayaa, ibtilaa nagu socoto, wax walbaa nagu socdo. Marka maadaama dad insaan bani aadam aan nahay oo hejiranayo, caafimaadayo, qoslayo, farxayo, oynayo, wax walba ay nala soo darsayaan, maanta waxaan baranaynaa saddex xaaladood oo qofka bani aadamka ah lasoo darso. Saddexdaas xaaladood ma ku daweysmaayo, ma ka daweysmaayo qofka ilaa uu isu daweeyaa Qur-aankii loogu talagalay, Qur-aankana uu kusii daraa welibo biyo cusba leh. Haddaanu biyo cusba leh aanu isku daweynin, daawadiisa aan waxba ayna taraynin. Talow cudurkaasi muxuu yahay? Ciladaasi talow maxay tahay? Inta badan waxaan maqalnaa: "Shiikhow, waxaan umalaynayaa inaan sixranahay. Shiikhow, waxaan umalaynayaa inay ili gaartay. Shiikhow, waxaan umalaynayaa aniga in lii xasday." Waxaasoo dhan isku soo wada dardar, waxa weeyaan waxaa jirto saddex xaaladood oo ay lagama maarmaan ay tahay qofka marka uu iska daweynayo in uu biyo cusbo inta ku shubo guriga hareerihiisa uu ku rusheeyaa, meel walbana uu guriga uu kaga rusheeyaa si uu Ilaahay caafimaad ugu daro. Saddexdaa xaaladoodna waa lagama maarmaan oo waa muhiim qofka inuu biyo cusbo ku daraa, Qur-aankana iyo ruqya sharciyadana uu ku daraa, guriga arkaantiisa iyo hareerihiisana uu ku firdhiyaa biyahaasi. Xaaladda koowaad oo ay lagama maarmaan ay tahay markaad iska daweyneyso inaad isku daweysaa oo aad dawada raacisaa biyo maalixa ama cusbeesan, waxa weeyaan qofka marka la xasdo, xaasidnimo ay ku dhacdo, il xasad, il xaasid qofka marka ay ku dhacdo, isha xaasida ee ku dhacdayna uu yahay qof xaafadda la degan, isha xaasid ee ku dhacdayna uu yahay qof xaafadda la degan. Haddii uu yahay qofkan ishaan xaasidnimada ah kugu dhuftay ee ishiisu ay kaasoo raacday qof deriskaaga ah, qof xaafadda kula degan, qof filada aad degan tahay qol ka mid ah degan, ama banaankeeda ama gudaheeda haddii uu yahay, xaaladaas iyadaa waxaa lagama maarmaan ah Qur-aanka xaasidka, isha xaasidka la iska saaro oo ah Faatixo, Aayatulkursi, Qul acuudu birabbilfalaq iyo Qul acuudu birabbinnaas. Intaas marka aad isku akriso ayaad haddana biyaha aada soo qaadan doonto weelka cusbaa ku dareysaa. Cusbada markaa ku darto, aada Faatixo iyo waxaad ku akrinaysaa Aayatulkursi iyo labada suurad ee mucaawiditeynka la isku dhaho, Qul acuudu birabbilfalaq iyo Qul acuudu birabbinnaas. Intaas markaas sameyso kadib ayaad biyaha waxaad ku rusheynaysaa aqalka ama guriga oo dhan hareerihiisa. Haddii aadan sidaas yeelin, way adag tahay isha noocan oo kale ah sida lagaga bogsada ama lagaga caafimaadaa. Ayib, arrintaas iyada ah waa muhiim waaye. Okay, ilaa goormaan sameynayaa? Waxaad sameynaysaa saddexdii maalinbo hal mar. Saddexdii maalin hal mar ayaad waxaad sameynaysaa Qur-aankaas aan kuusoo sheegay aad ku akrinaysaa weel biyo inta ku shubtid. Saddexdii maalin hal maalin ka mid ah ayaad guriga rusheynaysaa, biyahaas aad ku rusheynaysaa, Ilaahay idinkiisa waa ka caafimaadaysaa. Waa xaalada koowaad oo ay lagama maarmaan ay tahay qofka inuu biyo cusba leh uu u adeegsadaa xasadka ama dawada noocan oo kale ah, cudurka noocan oo kale ah. Xaaladda labaad waxaa waaye qofka marka uu ku dhaco ama uu asiibo jinniga loo yaqaano aljin alxamaam, jinniga dadka musqulaha kasoo raaco, walciyaadu billah. Qofka musqusha jinniga marka uu kasoo raaco, iyadana waa lagama maarmaan inuu isku daweeyaa biyo cusba leh, gurigan hareerihiisa uu ku shubaa. Sheikhow, sideen ku ogaan karaa aniga in aan jinni uu ahaayo, jinniga loo yaqaano jinniga musqulaha? Sideen ku ogaan karaa?
Sababaha aad ku ogaan kartid in jinniga loo yaqaano aljin alxamaam ama jinniga musqulaha uu korkaaga ku dhex jiro oo uu mutalabis ku yahay waxaa ka mid ah calaamadahan haddaa isku aragto. Calaamada koowaad, musqusha oo aada isaga soo daahdaa, waqti badan aad ku qaadataa sabab la-aan, adiga oonan xaajo gudanaynin, kaadina ku haynin, saxarana ku haynin, iska dhex fadhiyo musqusha godkeeda iska dhex fadhiyo, waqti badanna qaadanayo. Haddaad isku aragto, waxaa mutalabis kugu ah oo jirkaaga ku jiro jinniga loo yaqaano jinniga musqulaha. Calaamada koowaad. Calaamada labaad ee haddaad isku aragto jinnigaasi uu kugu jiro waxaa ka mid ah wasaq, qaweeska. Qofka jinnigaasi uu ku jiro qaweeska ma jecla, nadaafadda ma jecla. Wuxuu jecel yahay cidiyaha ku dheeraanayo, timaha ma shalaysanayo, isaga dhan dharkiya ku wasaqoogayo, nadaafadda ma jecla, wasaq, isma carfinaayo, isma barfuuminayo, wuu isbahdilaya, mar walba wuu bahdilan yahay, mar walba wuu bahdila, ma isku soo uraayo, isaga dhan nadiif inuu noqdo ma jecla. Qofka haddii uu isku arko cudurka noocaas ah, waxaad ogaataa in jinni la yidhahda magaciisa aljin alxamaam uu mutalabis kugu yahay oo uu kugu dheehan yahay. Calaamadaha lagu garto in jinniga xamaamka aad qabtid waay. Dawadiisu maxay tahay? Dawadiisu waxay tahay, sidoo kale aadaanka maqalkiisana waa dhibaa. Qofka jinnigaasi qabo aadaankana ma maqlo, waa dhibaaya. Dawaduna waxay tahay aayadaha laisku daweeyo. Aayadaha laisku daweeyo dabcan waxaa waaye way qoran yihiin, kitaabo loogu talagala jiro loogu tago. Aayadahaasaa isku akrinaysaa: Faatixada, Aayatul Kursi, mucawidateynka iyo aayado badan oo aayaatu sixr la yidhahdaa jiro. Aayadahaasaa isku akrinaysaa, waxaad raacinaysaa aayadahaas. Marka aad isku akrisay kadib ayaad biyihii haddana ku shubaysaa, cusbana waad raacinaysaa, guriga hareerihiisana waad ku rusheynaysaa. Lagama maarmaan waa xaaladan iyada ahne si aad kaga bogsooto oo aad kaga caafimaado, waxaa lagama maarmaan ah inaad biyo cusba leh aad adeegsataa, gurigana hareerihiisa aad ku rushaysaa, biyaha oo ruqyada la socdo waay. Ayib, xaaladda saddexaad, sheikhow, xaaladda saddexaad waxaa waaye, xaaladda saddexaad waxaa waaye qofka sixirka loo duugay ama gurigiisa loogu rusheeyey. Guriga dhexdiisa waxaa lagugu duugay sixir adigoon ogeyn, ama sixiraa guriga lagugu rusheeyey ma ogid, guriga hareerihiisa sixir lagugu rusheeyey ma ogid. Haddaba shiiqoo, sideen ku ogaan karaa aniga gurigeyga inuu sixir ku duugan yahay in kale? Yaa ii sheegayo, ila socodsiinaya? Sidees ku ogaan karaa? Calaamadahaanaad ku ogaan kartaa. Calaamadaha aad ku ogaan kartid waxaa ka mid ah in gurigaaga sixir lagugu duugay ama sixir lagugu rusheeyey. Kow, guriga joogistiisa waxaa ka jeclaanaysaa banaanka aadistiisa. Banaanka markaad jirtid waxaad dareemaysaa raaxa nafsiya, farxad caadiyaad tahay, qof xanuunsan matid, waa sheekeene, waa qosle, dadkaa dhexgele, waa la sheekeene. Gurigaa timid soo maha, waa cabran tahay adiga dhan, guriga dhan madaxaa ku xanuunaayo, calooshaa ku xanuuneyso, meel walbaa ku xanuun, guriga dhanaa lagu nacsiinaya, Ilahay ku nacsiinaya, guriga dhan aa lagu nacsiinaya. Guriga haddii lagu nacsiiyo oo aad aragto inaad banaanka le u hanqaltaagayso, banaan le aad rabto, waxaad ogaataa guriga waxaa lagugu duugay sixir ama waxaa lagugu rusheeyey sixir. Labadaas wax ka dhexeeya malaha. Waa calaamadaha lagu garto guriga inuu kugu duugan yahay sixir ama guriga lagugu rusheeyay sixir. Calaamadaha kale lagu garto waxaa ka mid ah riyooyin. Habeenkii waxaa ku riyoonaysaa argagax leh, bisad madow, ey madow, dawaco, adigoo libaax ku bursanayo, adigoo bahalo ku cunaayaan, adigoo dhibaateysan, masas madmadow. Masasku madmadowna waa shaydaan, sidaan soo sheegnay. Waxaasoo dhan habeenkiina waa ku riyoonaysaa. Maalintiina inaad guriga daqiiqad sii fadhisid ma rabtid, inaad baxdidaa rabtaa. Haddaad dabeecadahaas iyo xaaladahaas isku aragtid, waxaad tahay qof sixiran oo sixirkiisuna uu yahay midka duugan ee guriga loogu dhex duugay ama loogu rusheeyey. Sheikho, dawadiisu maxay tahay cudurkan? Dawadiisu waxay tahay, Allah naga haaye dhammaanteena iyo inta muslimaba Allah ka koriya, Allah ka haaye. Dawadiisu waxay tahay alruqya sharciya, ruqyadii caadiga ahayd, qur-aansaarkii caadiga ahaa ee la isa saarayay, ee sixirka lagu baabi'inayay, ibtaalu sixr, ee sixirka lagu burburinayay ayaynu isku akrinaynaa. Intaasi maxaa raacsan? Weelkii inaan biyo kusoo shubanno, aan soo qaadano, weelkaasi aan ku tufno, cusbana aan ku darno biyaha, guriga hareerihiisana aan ku rusheeno. Intaasaa noo dheer. Ruqyadii waa ruqyadii, dawadii waa dawadii, qur-aankii waa qur-aankii, ma isbedelayo. Keliya waxaa dheer in aan cusbo inta ku shubno, aan guriga hareerihiisa aan ku daadaadino biyaha sidaga aa dheer. Waa saddexdan xaaladood oo keliya.
Xaaladaha kale may. Saddexdan xaalad maxaan dhahnay? Xaaladda koowaad waxaan dhahnay haddii aad iskaga shakisan tahay ama aadba yaqiinsan tahay in qof la xasday aad tahay, il xaasidnimo ee ku dhacday, qofka ku xasdayna uu degan yahay xaafadda, haddaad ka shakiso waay iyo haddaad hubto labadaba, waxaad isku daweynaysaa biyahan cusbada leh oo ruqi sharciya lagu daray ayaad guriga hareerihiisa ku daadaadinaysaa ood ku shubaysaa. Xaaladda labaad waxaan dhahnay waa haddii aad jinnigan, jinniga xamaamka loo yaqaano ama jinniga musqusha ama jinniga suuliga, qofka siduu u yaqaano, haddii uu mutalabis kugu yahay oo uu kugu dheehan yahay, iyadana si kale oo aad kaga caafimaadaysa maleh ilaa biyo cusbo leh oo lagu daray alruqya sharciya, xal kale ma lahan. Xaaladda saddexaad waxaan dhahnay xaaladda u dambeyso, haddii sixir guriga lagugu duugay ama lagugu rusheeyey, dawadiisu waxa weeyaan ruqya sharciya oo lagu dhex daray biyo cusbo leh iyo qur-aankii oo laisku daray oo guriga hareerihiisa iyo derbigiisa lagu rusheeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo insha Allahu tacaala Ilaahay inuu wax allaala wixii cadowgeena oo na dhibaayo inuu Ilaahay naga qabto subxaanahu watacaala. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiru Allaha alcadiima lii walakum fastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim.